الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeenna Balaaqa Alwaadixa. Darsigaana waa darsigii 36aad. Waxaana ku dhex jiraa amarka inshaaga dalabiga ah, darsigiisa ugu horreeya oo ah amar. Namuudajka ayaan ka bilaabaynaa. Namuudajun libayaani siiqi alamri waa tusaalayaal ka mid ah si loo caddeeyo siiqooyinka uu amarku ku yimaado, wa tacyiini almuraadi, iyo in la magacaabo ujeeddada laga leeyahay, min kulli siiqatin, siiqo kasta, fii maa ya'tii, waxa soo socda. Kow, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi khitaaban liyaxya calayhi asalaam, asagoo la hadlaya Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam: khud ilkitaaba biquwa, kitaabka qaado, biquwatin ay bijiddin wa xamaas ku qaado. Saas. Marka ficilka amarka ee ku jira aayadda khud waa alamru alxaqiiqi wey. Nambarka labaad, qaala alurjaaniyu, shaacirka la yidhaha Urjaani waxa uu yidhi: shaawir siwaaka idaa naabadka naa'ibatun yowman wain kunta min ahli lmashhuuraati. Wuxuu leeyahay shaawir, la tasho, siwaaka, cid aan adiga ahayn, idaa naabadka, hadday kugu dhacdo oo ku asiibto, naa'ibatun, musiibo, yowman, maalin hadday dhibaata kugu timaado kayrkaa la tasho, wain kunta, aadba ahaatide, min ahli lmashhuuraati, dadka dadka la taliya xataa haddaad tahay oo adugu la taliya aad ahayd, hadday adiga dhibaatada kugu timaado hadhihin anigaaba dadka la taliyee muqad baan la tashanaya, ee dadka la tasho. Marka hadalka Urjaani ficilka amarkaa ku jira shaawir waayo waa inshaa dalabi ah. Dariiqada uu ku yimidna waxaa weeye irshaad. Wa qaala Abulcataaya, sidoo kale shaacirka la Abulcataaya wuxuu leeyahay: waqfid janaaxaka in munixta imaaratan warqab binafsika can rada ladaati. Waqfid janaaxaka, garabkaaga hoos u dhig, bimacnaa waxaa loola jeeda tawaaduc, hoos isku dhigo, tawaaduc la imow, kibri isla weyna ha la imaanin. In munixta imaaratun, haddii madaxtinimo lagu siiyo oo xil laguu dhiibo, warqab binafsika, naftaadana la nac, can rada ladaati, macmacaanka lagu halaagsamo ee halaagga ah, macmacaanka adduunyada ee halaagga ah naftaada ka ilaali. Waayo labada ficil ee ku jira waqfid iyo warqab beydkan Abulcataaya uu leeyahay ficilka amarkaa, labadooda ficil ee amarkaah labaduba iyaguna waa irshaad wey. Ujeeddada laga leeyahay waa nasiixo guud uu iska qadimayo oo u qadimayo cid kasta oo xil la siiyo inay maaragtay tawaaduc la timaado, kibirka iska dhaafto. Waaya, wa qaala Abulcalaa Almucari, Abulcalaa Almucari waxa uu leeyahay: fayaa mowtu zur ina alxayaata damiimatun wayaa nafsu juddii ina dahraka haazilu. Waaya, wuxuu leeyahay fayaa mowtu, geeriyey, malakamowdow, zurna, soo booqo, ina alxayaata damiimatun, noloshu waa mid foolxun wey, wayaa nafsu, nafsaday, in juddii, dadaal buu leeyahay, ina dahraki, zamankaagu, haasilun, waa mid cidhiidhi ah oo faqri iyo saboolnimo ay ku jirto wey. Saa waa la odhan karaa. Ina dahraki haasilun waa mid iska dheeldheelaya oo aan dadaal ku jirine, adigu dadaal. Labada macnaba waa qaadan kartaa. Marka beydkaana waxaa ku jira laba kelmadood oo ah zur iyo juddi. Midda hore waxaa lagula hadlayaa malakamowdka ayaa amar la siinaya. Malakamowdkuna adiga amarkaa qaadan mayo. Haddaad tiraa isoo booqo, kugu soo booqan mayo. Ha isoo booqan haddaad tiraadana, kugu dayn mayo. Sidaa daraaddeed amarka noocaasoo kale ah oo cid aan waxba idin kala maqlaynin aad amar siiso waxaa la yidhaha tamani baa la yidhaha. Waa tamaninaysaa inuu sidaa yeelo ee maahe wax aad lagaa yeelaya maaha. Naftuna waa la midoo iyaduna amarkaama qaadanayso. Marka waxaad tamaninaysaa inay dadaasho Ayaa tamaninaysa, ayaduna waa tamani. Wa qaala aakharu, mid kale wuxuu leeyahay: ariinii jawaadan maata haslan lacallanii araa maa tarayna aw bakhiilan mukhallada. Wuxuu leeyahay, xaaskiisii buu la hadlayaayo, deeqsinimadii bay ku maagtay. Waxaa bixinaysid jooji bay tiriniyo, xoolihii waad dhammaysaa u bixinaysay. Markaasuu wuxuu leeyahay: ariinii jawaadan, gabadhyaa waxaa i tustaa nin deeqsi ah itus oo maata dhintay, haslan caato iyo weyd u dhintay itus, lacallanii waxaa laga yaabaa araa inaan arko maa tarayna waxaa arkaysid, taladaada inaan qaato oo warkaaga aan maqlo ayaa laga yaabaa haddaa i tusto nin deeqsi ah oo caato iyo faqri iyo saboolnimo daraaddeed u dhintay, ow bakhiilan mukhallada, ow amase ariinii itus bakhiilan mid bakhiila oo hantida aan bixinaynin oo mukhalladan la waariyey, bakhiilnimadiisa daraaddeed lagu waariyey. Ficilka marka ku jira ariinii wey. Midda hore waa muuqdaa, ow bakhiilan marka la yidhahdo waa ku qarsoon yahay, ow ariinii wey. Ujeeddada amarkaa ku jirtana waa tacjiiz wey, lama keeni kara wey, waa qofka waa la cajis gelinaya, wuxuusa awoodi karin wey. Nambarka lixaad, wa qaala Khaalid ibnu Safwaan, wuxuu ka mid ahaa kaana min fusaxaa'i alcarab waalmashhuuriin, dadkii carbeed ee fusaxada ahaa buu ka mid ahaa ee haddana caanka ahaa. Wa kaana yujaalisu Cumar ibnu Cabdicasiis wa Hishaam ibnu Cabdilmalik. Wuxuu la fadhiisan jiray ninka la yidhaha Cumar ibnu Cabdicasiis iyo Hishaam ibnu Cabdilmalik. Walow macahumaa akhbaarun, wuxuu leeyahay labadaa micigooda akhbaar. Wulida wa nasha'a bilbasra, magaalada Basra buu ku dhashay kuna barbaaray. Wa kaana aysara ahlihaa maalan, dadka ugu maalqabeensanna wuu ka mid ahaa. Tuufiya waxaa la oofsaday sanata 115 hijriya, sanadku markuu ahaa 115. Wuxuu leeyahay Khaalid ibnu Safwaan asagoo u naseexaynaya, yansaxu ibnahu, wiilkiisuu u naseexaynaya, wuxuu ku yidhi: dac min acmaali siri, dac ka tag, min acmaali siri, acmaasha sirta ah ee qarsoon ka tag, maa laa yasluxu laka, wixii aan kuu suubanayn, fi lcalaaniyati, in la muujiyo wixii aan kuugu suubanayn iska dhaaf. Macnaha wuxuu leeyahay camalka qarsoodiga ah iska dhaaf oo aadan ummadda horteeda ku muujisan karin. Waxa aa qarsanaysaa oo dadku inay kugu arkaan aada doonayn waa dembi wey, saasuu leeyahay. Hadalkaa marka uu wiilkiisa ku leeyahay dac waa naseexo wey, amarkaani waa amar naseexo iyo waana ah, waa irshaad marka. Wa qaala Bashaar ibnu Burdi, waxa uu yidhi: facish waaxidan ow sil akhaaka fa innahu muqaarifu danbin maratan wa mujaanibuh. Bashaar wuxuu leeyahay: facish waaxidan, keligaa noolow, ow sil akhaaka, ama walaalkaa xidhiidhi, fa innahu walaalkaa muqaarifu danbin, mar buu dembi gelaya, muqaarifu dembi ay murtakibuhu wey, taaratan wa mujaanibuhu taaratan, marna waa ka fogaanaya dembiga. Yaquulu wuxuu leeyahay: idaa aradta anlaa yazaala macaka sadiiqun, haddaad doonaysid inaadan inuu ka zuurin saaxiibkaa inuu kula joogo, facish munfaridan, keligaa iska noolow. Wadaalika mustaxiilun, arrintaasna waa waxaan dhici karin. Amaa idaa aradta an taciisha maca annaas, haddaad doonaysid dadka inaad la noolaato, fasaamix ikhwaanaka, walaalaha iska saamax, wasilhum xidhiidhi, calaa maa bihim min cuyuubin, waxa ceeba ka dhacaya iyo ceebaha ay leeyihiin adiguna aad leedahay ku saamax buu leeyahay. Hadalkan facish waaxidan oo sil akhaaka amar ku jiraa waa amru takhyiir baa le, kala dooro wey labadaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: qul, waxaa ku dhahdaa rasuulka Ilaahayow, tamatacuu, gaaladii baa lagu leeyahay, tamatacuu, raaxaysta, fa inna masiirakum ila annaar. Xoogaa yarkaa, maalmaha yaroo adduunka aad joogtaan iska raaxaysta, meesha aad ku dambaynaysaan waxa weeye naar baa ku dambaynaysaan. Marka qul oo hore oo nebiga lagu amrayo waa alamru alxaqiiqi wey. Tamatacuudaa dambase waxaa ku jira waxa la yidhaha hanjabaad baa ku jira, waa loo goodinaya, waa tahdiid wey. Gaaladii baa loogu goodo, waxaa leeyahay iska waxaad doontaan sameeya, meeshaad ka dambayn doontaa waa naar wey. Tamatacuu marka amarka ku jira waa tahdiid.
Wa qaala Abu Ayib Almutanabi, waxa uu yidhi, yukhaadibu Sayf adowla, asagoo la hadlaya Sayf adowla: akhal juudi, walaalkee midka deeqsa. Akhaa bimacnaa saaxib buu la jeedaa. Akhal juudi ay yaa saaxib aljuudi, midka deeqsinimada u saaxiibka aho, acdinnaasa, dadka sii, maa anta maalikun, waxaa adigu leedahay dadka sii oo hantidaada ah. Walaa tucdiyanna annaasa, dadka ha siinin, maa anaa qaa'ilun, anigu waxaan odhanayo, hadalkayga oo gabaygayga dadka ha siinin buu leeyahy. Bimacnaa wuxuu la jeedaa ha igu khasbin inaa gabaygayga cid kale ku ammaano, soo ma jeeda? Ha igu khasbin. Aqal juudi, midka deeqsinimada u saaxiibka aho, acdinaasa, dadka sii, maa anta maalikun, waxaa adigu leedahay. Walaa tucdiyanna annaasa, dadka ha siinin, maa anaa qaa'ilun, waxa anigu aan leeyahay oo gabay oo tirinayo ha siin. Wuxuu leeyahy acdi nnaasa amwaalaka, dadka sii hantidaada, walaa tucdiihim shicri, gabaygayga ha siinin. Ay laa taxwijnii, ha igu khasbin, ilaa madxi hayrika, hayrkaa inaa ammaano ha igu khasbin. Marka acdi waa ficil amar wey, ficil amarkaasna waa amru ducaa'i wey. Sayfudowla waa boqorkiisii, waa amiirkiisii, amar kuma laha. Marka amarku hadduu hoos ka yimaado kor aado, waxaa la yidhahdaa amru ducaa baa la yidhahdaa. Sidoo kale walaa tucdiyanna waa nahyi, ayaduna waa la mid, wuu ka nahyinayaa, ayaduna waa la mid, waa nahyi ducaai ah wey. Wa qaala Qadariy bnu Lfujaa'ata, waxa uu yidhi, wuxuu ka mid ahaa ru'uustii iyo sucamadii hogaamiyaashii khawaarijta ayuu ka mid ahaa. Farisun madkuurun wa shaacirun islaamiyi uu ahaa mashhuurun. Sallamuu calayhi bilkhilaafata, qolada la yidhaahdo khawaarijta ayaa amiirulmu'miniin kula mubaayacooday oo khilaafo u dhiibtay. Muddo 13 sano ah ayuu u ahaa khaliif u ahaa. Waaya, wuxuu leeyahay isagoo naftiisa la hadlaya: fa sabran fii majaali almowti sabran, famaa naylu lkhuluudi bimustadaaci. Naftii u leeyahay fa sabran, masdarkan waxaa la yidhaha masdar annaa'ib can ficli alamr, horaa usoo maro. Naftii baa la amrayaa, ay isbirii sabran wey, sabar nafsadii ah. Xaggee ku sabraysaa? Fii majaali almowti, fii saaxati almowti, goobta geeridu taalla oo goobta dagaalka ah ku sabar. Sabran, sabar adkayso. Famaa naylu lkhuluudi, adduunka in lagu waaro wax la gaaraya ma ahaanin, bimustadaaci, in la awoodo in adduunka lagu waaro ma ahaanin gaaritaankiisu wax la awoodi karo, ee adduunka laguma waaraye goobta dagaalka iska sabar, ku sabar buu leeyahay. Marka fa sabrantaan ku jirtaa waxaa weeye tamani baa layahaa, sababta waxa uu amrayo waa naftiisa wey wax uu amrayo. Ijaabadii waa tana, siiqada iyo macnaha loola jeedo ayaa lagu sheegi doonaa. Kow, khud ilkitaaba, almacna alxaqiiqi lilamri, shaawir siwaaka, alirshaad, waqfid janaaxaka, alirshaad, warqab binafsika, alirshaad. Zur amarkaas ku jiraa tamani wey. Juddii amarka ku jiraa waa tamani. Shan, ariini ficilka amarka waa tacjiiz wey. Dac min acmaali siri, alirshaad wey. Faxish waaxidan aw sil akhaaka waa takhyiir. Qul almacna alxaqiiqiy lilamri wey. Tamatacuu waa tahdiid wey. Acdi nnaasa waa ducaa wey. Waaya, sabranna waxaa weeye tamani wey. Waxaa dhici karta kitaabka uu qoray qaarkood almacna alxaqiiqi lilamri, laakiin sax maaha, sabrin waa tamani wey. Tamriinka, tamriinaadka haddaan u nimaadno, tamriinka koowaad waxaa la yidhi: lima kaanat siyaqu lamri, maxay u noqdeen siiqooyinka amarku, fi lamhilati alaatiya, miisaalada soo socda, tufiidu inay faa'iidaynayso alirshaada, irshaad inay faa'iidaynayso, waliltimaasa, iltimaas inay faa'idaynayso, waltacjiiza watamani, tacjiiz iyo tamani, waadducaa iyo ducaa, cala tartiibi, say u kala horeeyaan. Saddexdaa bayd bay ku jiraan dhammaantood intaasoo shay. Wa kun calaa xadarin linnaasi tasturuhu, wuxuu leeyahay wa kun ahaw calaa xadarin, digtooni mid ku sugan, linnaasi, dadka ka digtoon, tasturuhu, adoo iska asturaya. Walaa yaquraka minhum, ha ku kadsoomin dadka xaggooda, thaqrun mubtasimun, af dhoolla caddaynaya. Dadka waxaa jira qayb badan oo kuu dhoolla caddaynaysa, hoosna kaa xiiraysa. Wuxuu leeyahay ha ku kadsoomin af kuu dhoolla caddaynaya. Wa kun Hore u sheegnay, waa ficil amar wey. Amarkaas noociisu waa maxay? Waa irshaad wey. Qof gaara ulama ujeedo, waa naseexo guud iska qadi. Wuxuu leeyahay, war dadka ka digtoonow oo iska ilaali. Walaa yaqurakaa ku jirta nahyiga weli ma aana gaarin, laakiinse nahyigaanina asna waa irshaad. Nambarka labaad wuxuu leeyahay: yaa khaliilaya khalliyaanii wamaa bi ow aciida ilaya cahda shabaabi. Yaa khaliilaya, khaliilaaya wey, yaadaa lagu idqaamiye, waa muhana wey. Labadaydii saaxiibow, khalliyaanii, iiga taga sidaan ahay, wamaa bi, iyo waxaan ku suganahay, sidaan ahay ii daaya. Ow amase haddaydna idaynaynin, aciidaa ilaya, ii soo celiya, cahda shabaabi, xilligii dhallinyaranimada ii soo celiya. Marka khalliyaani waa ficil amara, wuxuuna amrayaa laba nin oo saaxiibadiisa ah. Waa iltimaas amarkaas. Amarka laba qof oo siman ay is amraan oo kala sarraynaya kala hooseynaysa ku jirin waxaa la yihahdaa iltimaas. Amarka aciida ilaya cahda shabaabi, dhallinyaronimadii ii soo celiyana, waa tacjiiz, wax la awoodi karo maaha, wax la awoodi karo ma aha. Nambarka saddexaad, gabayga Cantara wuxuu ku bilaabay: yaa daara Cablata biljiwaa'i takallami wacimii sabaaxan daara Cablata waslami. Wuxuu leeya: yaa daara Cablata, Cabla gurigeediyey, biljiwaa'i, meesha la yidhaha jiwaa ku yaallooy, takallamii, hadal, gurigii baa laleeya hadal, wacimii sabaaxan, waa taxiyatuljaahiliyo, subax wanaagsan wey. Cimi sabaaxan iyo cim masaan bay isdhihi jireen, subax iyo galab wanaagsan waayo. Wacimii sabaaxan, subax wanaagsan oo taxiya aljaahiliya ah, daara Cablata, yaa daara Cablata, Cabla gurigeedii, munaadii baa ku qarsoonka, waslami, nabadgal, wax kastoo dhibaato ah ka nabadgal. Wuxuu albeytu liCantarata ibnu Shadaad, wa Cablatu ismu imra'atin wey, waa gabadha ilma adeerka ah, Cablata bintu Maalik ibnu Quraat baa la yidhahdaa. Adeerkeed baa dhalay. Waljiwaau waadin fii diyaari Bani Cabsi, waa tog ku yaalla meeshay Bani Cabsi deganaan jireen. Wacimii sabaaxan bimacnaa ancimi wey, waa taxiya. Yaquulu lidaari akhbiriinii can ahliki ancama allaahu xaalaka wasallamaki min albila. Iiga waran reerkii iyo xaas iyo dadkii iyo carruurtii, Ilaahay ha kuugu nicmeeyo xaaladaada, dhibaatoo dhanna Ilaahay kaa nabadgeliyo. Marka beydkaana waxaa ku jira laba ficil amar. Midda hore waa takallami, soo maaha, oo ah tamani, oo wuxuu dalbanayaa daartii inay hadasho, inay la hadasho. Wax dhici karana maaha, waa tamani wey. Kalas labaadna waxa weye waslami, waa ducaa asagoo rasmi ah wey. Qaybta labaad waxay lima kaanat siyaqu lamri, maxaana haddii haddana maxay u noqdeen siiqooyinka amarka fi lamhilati alaatiya, tusaalayaasha soo socda, tufiidu inay faa'iideynayso adducaa waltacjiisa waltaswiya cala tartiib, say u kala horeeyaan. Beydka u horreeya wuxuu yidhi: aslam yaziidu famaa fi ddiini min awadin idaa salimta wamaa fi lmulki min khalali. Aslam, badbaad wey oo nabadgal. Yaziidu, yaa yaziidu, yaziidow, famaa fi ddiini, diinta kuma sugnaa, min awadin ay min ciwajin, qallooc wey, awadku waa ciwaj. Idaa salimta, haddaad nabad gasho, wamaa fi lmulki, mulkiga iyo boqortooyaduna ma lahaanin, min khalalin, wax nuqsaana. Alawadu alciwaj, waa qallooc wey. Waalkhalalu wuxuu la jeedaa alfasaadu fi lamri. Mulkiga iyo boqortooyaduna wax fasaada kuma imaanayo haddaad nabad qabto. Marka labada waxa ku jira waa maxa? Aslam wey, waa ficil amara oo ducaai ah wey. Nambarka labaad, arini aladii caashartahu, wuxuu leeyahay waxaa itustaa, arinii, arinii, itus, alladii qof itus, caashartahu aad la dhaqantay, fa wajadtahu aad heshay, mutaqaadiyan laka, inuu iska halmaansiinayo oo siduu asagoo u jeedin iska dhigaya, can aqali cihaari, waxa ugu yar oo sharta aad ku samaysay wuxuu iska dhigaya qofaan u jeedin. Qof noocaasoo kale ay tus, heli maysid buu ula jeedaa. Bini aadamka waxaa weeye argoosigay jecel yihin, haddii shar lagu samay inay ka argoostaan bay rabaan. Qof wixii aad ku samaysa xumaana ishalmaansiinaya, sidii asagoo u jeedin ka dhigaya, siduu shaacirku u lahaa: walaqad amuru cala la'iimi yasubunii, waxaan soo maraa qofka la'iimka asagoo i caayaya. Markaasaa waxa la war waa ku caayaya, mawaada u jeedin? Faqultu, waxaan idhaahdaayo, hamata laa yacniini, aniga iima jeedo.
Ciddu aan la hadlayo caaya aniga maaha. Marka ficilkan waxaa ku jira asagana arini oo ah tacjiiz wey. Waayahay, wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: islowhaa, naarta gala, asagoo dadka gaalada la hadlaya, oo ku gubta oo gala. Fasbiruu, ku sabra, ow laa tasbiruu, ama ha ku sabrinina. Soo ma jeed? Waxaa weeye, maxaa la yihahdaa? Taswiya wey, waa idin simantaa wey. Isbiruu ow laa tasbiruu, maxaa ka dambeeya? Sawaaun calaykum baa kasii dambaysa. Waa idin simantaa inaad ku sabartaan iyo inaadna ku sabrin. Qaybta saddexaad oo amarka siiqooyinkiisa noogu dambaysa waxaa la bayin siiqa alamri, caddee siiqooyinka amarka, wamaa yuraadu biha, iyo waxa loola jeedo, fii maa ya'tii, waxa soo socda. Nasaxa axadu alkhulafaa'i caamilan lahu, khulafada mid ka mid ah ayaa u naseexeeyey caamil uu lahaa. Caamilka waxa la yidhaha nin mas-uul ah oo ama gobol ama degmo ama meel mas-uul uga ah. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: tamasak bixabli alqur'aan, qur-aanka xariggiisa qabso, wastansixu, qur-aanka naseexada iyo waanada ka dalab, wa axilla xalaalahu, qur-aanku wuxuu kuu xalaaleeya xalaalayso, waxarim xaraamahu, qur-aanku wuxuu kaa xarimo iska xarim, wactabir bimaa madaa min addunya maa baqiya minha, wax kaga waano qaado adduunyada wixii tegey, waxa soo socda kaga waano qaado. Sababtu maxay tahay? Fa inna bacdaha yushbihu bacda, adduunyada qaarkeed qaarka kaluu shabaha. Waaya, marka nasaxa, tamasak weeye, iyo istansixu iyo axilla, kulligood awaamir baa ku jirta. Xarim, ictabir, kulligood waxa weeye waa irshaad wey, soo maa? Waa u naseexaynaya, naseexa iyo irshaad wey. Wa qaala xakiimun, nin xakiima ayaa wuxuu yidhi libnii, wiilkiisuu ku yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiow, istacid billaahi, Ilaahay ka magan gal, min shiraari innaasi. Shiraar waa jamcu shiriir wey, qofka sharta badan baa shiriir, shiraarna waa jamcooda. Dadka sharta badan Ilaahay ka magan gal. Wa kun min khiyaarihim calaa xadarin, kuwooda akhyaartaana ka digtoono oo iska ilaali. Labadaas samee. Marka ninkaani muxuu samaynayaa wiilkiisa? Amarkaana waa maxay? Istacid iyo kun waa irshaad waasna. Wa qaala Luqmaan al-Xakiim, waxa uu yidhi liwaladihi, wiilkiisii uu ku yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiow, zaxim alculamaa, culammada cidhiidhi, birukbatayka, labadaada jilib ku cidhiidhi, oo cilmiga qaado oo la fadhiiso oo cilmiga say u qaadanaya u qaado. Wa ansit ilayhim biudunayka, labadaada dhagoodna ku dhegayso. Fa ina alqalba yaxyaa, qalbigu wuxuu ku noolaadaa, binuuri alcilmi, cilmiga nuurkiisa, kamaa taxya alardu almayitatu, sida uu u noolaado dhulka meydka ah oo kale, bimadari samaa'i, uu ugu noolaado madaru samaa. Marka maxaa ku jira? Zaaxim iyo ansit, labadaa laba ficil amar weeye, ujeeddada laga leeyahayna waa irshaad weeye. Wa qaala Abu Ayib Almutanabi, waxa uu yidhi, yukhaadibu sayf adawla, isagoo la hadlaya sayf dawla. Wa qaala Abu Ayib Almutanabi yukhaadibu sayf adawla, wuxuu ku yidhi: ajiznii idaa unshidta shicran fainamaa bishicri ataaka almaadixuuna muradada. Wuxuu leeyahay: ajiznii, aniga kaafini wey, igu abaalmari, ajiznii, igu abaalmari, idaa unshidta shicran, haddii gabay laguu tiriyo, gabayga abaalmarinta aa ku bixin lahayd aniga isii, buu leeyahay. Fa innamaa, in kale maane, bishicri, aniga gabaygayga ayay, ataaka, kuula yimaadeen, almaadixuuna, kuwa ku ammaanaya, muradida, ayagoo muradada, asagoo lagu soo celceliyey. Wadac kulla sawtin, isaga tag gabay kasta, isaga tag, hayra sawti, gabaygayga aan ahayn. Sawtka hadda gabay baa loola jeeda. Fa innanii anigu ana daa'iru lmaxkiyu, anigu waxaan ahay shimbirkii sheekaynayey oo warku ka soo baxayey, xaqiiqadaa meeshu ka soo baxaya ah. Walaakharu sada, kuwa kalena waa jabaqdii wey, jabaqdii gaaraysa meel fog gaaraysa wey. Ajiznii macnaheedu waxa kaafi'nii, iga abaalmar. Yaquulu, wuxuu leeyahy: idaa anshadaka shaaciru shicran, haddii shaacirku gabay kuu tiriyo, fajcal jaa'isatahu lii, jaa'isadaa ku bixin lahayd aniga isii, lianna aladii anshadtuhu huwa shicri, waxa lagu tiriyo waa gabaygaygii. Ataaka bihi maadixuuna, waxaa kuula yimid kuwa wax ammaanaya, yuradiduunahu calayka, waa kugu soo celcelinayaan.
Walmacnaa wuxuu ula jeedaa annahum yaslakhuuna, waxay maqaar fiiqayaan, macaani ashcaari, ashcaartayda macaanidooday fiiqayaan, wayaqtabisuuna alfaadi, alfaadaydana waa soo dhuxul qaadanayaan, wayamdaxuunaka, waa kugu ammaanayaan. Wuxuu leey: laa yuqaalu hayra shicri, gabaygayga gabal ahayn ma jiro, fa ina shicri huwa alasl, gabaygaygaa asalkii ah, wa hayruhu xikaayatan lahu, hayrkiina waa asagoo laga sheekaynaya, kasada, sida jabaqda, alladii yaxkii ka sheekaynaya sawta saa'ixi, cidda qaylinaysa codkeeda. Ajiznii iyo wadac labaduba waxa weeye waxaa la yidhahda amru ducaa wey, soo maaha? Wuxuu amrayaa amiirkiisii ayuu amrayaa, marka amarkaasi wuxuu noqonayaa ducaa. Wa qaala Albuxturiy waxa uu yidhi: faslam, badbaad, salaamata cirdika almawfuuri, siduu u badbaado cirdigaaga dhammaystiran ee kaamilka ah, min sarfi alxawaadidi, dhacdooyinka zamanka suu uga badbaado, iyo wa zamaani, zamankii alankadi oo khayrlaawaha ah wey. Faslam ficilka amarkaa ku jira waa amru ducaa wey. Wa qaala Abunuwaas waxa uu yidhi: famdi, soco. Nin xoogaha midhaa-uusiyey uu gallad sheegtay ayuu maagaya. Wuxuu famdi, tag, laa tamnun calaya yadan, ha igu gallad sheegan, soma waxaad isiisay oo abaaloo ii gashay. Manuka almacruufa min kadarihi, wuxuu leeyahay manuka almacruufka, macruufka inaad dadka ugu gallad sheegtaa waxay la mid tahay min kadarihi, inaad carqisay oo wasakhaysay oo fasaadisay buu la mid yahay. Laa tamnun, ha i gallad sheegan wey. Walyadu annicmatu wey. Wuxuu leeyahay: laa tamnun calaya bima asdayta ilaa nacam, fa ina alminnata, gallad sheegadku, tahdimu saniicata, abaalka aad samaysay dumisaa. Famdi ficil amarkaasi hadda waa tawbiikh wey. Amarkaan wuxuu faa'iidaynaya canaan, tawbiikh waa canaanaya. Wa qaala Simatu ibnu Cabdillaahi waxa uu yidhi asagoo la hadlaya laba nin oo saaxiibadiisa: qifaa, istaaga, wadacaa Najdan waman xalla bilximaa. Wadacaa, markaa istaagtaan dhammaanteen aan sagootinno meesha la yidhahdo Najdi, mandiqadda la yidhahdo, waman xalla bilximaa, iyo seeraha meesha la yidhaahdo cidda deggan. Waqalla linajdin, Najdina waxaa ku yar, cindanaa, agteenna, an yuwadaca. Najdi waa lagu weyn tahay, meel maaragtay la sagootin karaa ma aha. Alximaa waxaa la yidhahdaa mawdicun fiihi maaun wa kala'un yumnacu nnaasu minhu, waa meel caws iyo biyo leh oo dadka loo diido wey. Wanajdu waxaa la yidhahdaa kulama irtafaca min Tihaamata ilaa ardi alciraaq, dooxada la yidhahda Tihaama wixii ka kor noqda ilaa Ciraaq laga gaaro. Wuxuuna leeyahay: yaa khaliilaya, labadeeda saaxiibow, qifaa, istaaga, xataa tuwadica, ilaa aad ka sagootisaan, Najdan, mandiqadda Najdili ah, waman sakana ximaahu, iyo seeraheeda dadkii degganaa. Wa tawdiicu qaliilun cindii calaa Najdin, sagootintu waa igu yar tahay Najdi inaan sagootinno, fa innahu jadiirun biakara min dalika, waxay mudan tahay intaa wax ka badan. Qifaa waa iltimaas wey amarkaasi. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa macshara aljinni waalinsi, insiga iyo jinniga jamaacadoodiiyo, in istadactum, haddaa awoodaan, an tanfuduu, inaad ka gudubtaan, min aqdaari asamaawaati waalardi, jihooyinka samaawaadka ee dhulka, fanfuduu, ka gudbaa layidhi. Laa tanfuduuna ilaa bisuldaan, xukun iyo qadar Ilaahay wuxuu idiin qadaray maaha oo idiin ogolaaday maaha, wax kale ma gudbi kartaan. Marka fanfududaani waa tacjiiz amarkaan, soo maa? Ma awoodi kartaan wey. Amarkaasi waxa weeye tacjiiz. Wa qaala Abu Ayib wuxuu yidhi asagoo qalbigiisa la hadlaya: aqila ishtiyaaqan ayuha alqalbu, rubama ra'aytuka tusfi lwudda man laysa jaaziya. Wuxuu aqila, yaree oo jooji weeye. Waaya ishtiyaaqan, hilowga jooji, ayuha alqalbu, qalbigaano, rubamaa, waxaa laga yaabaa, ra'aytuka, inaan ku arkay, tusfi lwudda, kalgacaylka inaad u saafi yeelayso, man laysa jaaziyan, midaan mid la mida kugu gudaynin oo asaguna aan ku jeclayn oon kugu abaalgudaynin. Aqila ficil amar weeye, min aliqlaal bay ka timid. Wa tusfii ay tukhlisu weeye. Yaquulu liqalbihi: laa tashtaq ilaa man faaraqtahu, ciddii aad ka soo tagtay ha u hiloobin, fa innaka tukhlisu lwudda, waxaa kalgacaylka u khaalis yeelaysaa, liman laa yujziika calayhi biwuddin milih, cidaan kugu abaalgudaynin kalgacayl la mid ah. Marka aqila asalka sidaa uu yahay waxa weeye inuu tamaniya, sababta waxa uu amraya waa qalbiga. Hase yeeshee waxaa la leeyahay.
Waxaa ku jira canaan, haddana qalbigu waa canaananaya. Waayahay, hadalkaana waa cish, ayaduna waxa weeye waa takhiir weeye. Beydka ugu dambeeya oon kusoo gabagabaynana waxaa la yihahdaa Abulcala Almacari. Wuxuu la hadlayaa shimbirta qooleyda la yihahdo. Wuxuu leeyahay: abanaati alhadiili ascidna ow cidna qaliila alcasaa'i biliscaadi, iihi lilaahi darukunna fa antunna allawaati tuxsinna xifda alwidaadi. Abanaati alhadiili, hadiilku hoos buu kuu qoray, waxa la yidhaha addakaru min alxamaam baa la yidhaha, qooleyda midka lab. Waxaa kaloo la yidhaha sawtuhu. Waxaa kaloo la yidhi huwa ismu lfarqi min cahdi Nuuxin kamaa tascu alcarab. Waa mid dhashay xilligii reer Caad oo jiray xilligaas ayaa hadiilka la yidhahda. Abanaati alhadiili, hadiilka gabdhihiisiiyow, ascidna liibaana. Ascidna wuxuu ku amrayaa qolada la yidhahdo shimbiraha qooleyda ayuu amar siinaya. Ow cidna, ama ballanta iyo yabooha wax u yabooha, qaliila alcazaa'i biliscaadi, qaliila alcazaa'i, idinkoo casaagiinnu uu yar yahay iyo tacsiyadiinnu, biliscaadi inaad ku liibaantaan. Iihi kelmadda la yidhahda iihi waa kelmada Carabta iyo Soomaalida labada isticmaalaan, oo waa hadalka inaad sii wadaa la doonaya. Iihi waa ismu ficil amar wey, ismu ficil amar wa macnaahu dalabu ziyaadati wey. Hadalka sii wad, ziyaadaad dalbaysaa min xadiiin oo camal. Wuxuu iihi hadalka ii sii wad. Lilaahi darukunna waa tacajub, maxaa idinka yaab badan? Fa antunna idinku allawaati kuwii baa tihiin tuxsinna hagaajiyey xifda alwidaadi. Waxaa hagaajiseen buu leeyahay oo ilaaliseen xifda alwidaadi, kalgacaylka ayaa ilaaliseen waana hagaajiseen. Sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay qoollaydu qoolkan ay madaxa ugu wareegsan inay tahay tacsi ay u tacsiyeynayso iyo isbasaasi ay isku basaasayso midkaa xilligaa reecaad ka dhintay inay isku basaasayso. Marka waa wuxuu leeyahay aad baa u ilaalisaan widaadka iyo kalgacaylka, saasaa u ilaalisaan buu leeyahay. Banaat alhadiili ascidna iyo ow cidna, cidna iyo iihi oo iyaduna ismu ficil amar ah, intuba waa tamani wey. Sababto cidda wax laga dalbaya waa shimbiro wey aan jawaabku soo siinaynin. Beydka marka inta saddexdaa miithaalba waxay noqdeen ayaguna tamani. Halkaasaan ku joojinaynaa amarkii nahyi, insha Allah waa noogu xiga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.